Wararka degdega oo naga soo gaaraya maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo warinayaa in qaybtii saddexaad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xalkaasi laga soo daabulayo oo laga soo dejinayo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Si walbaba ha noqotee, ciidanka laga soo daabulayo halka Raaskambooni ayaa waxaa loo soo sameeyey sagootinno aad u qurux badan, ayaga oo hubkii ay ku tageen Raaskambooni laga soo reebtay iyo gaadiidkii. Maxaa dhici kara markii magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ciidankani? Miyaad xabsi la wadagelin doonaa oo dhaqan celin la wadagey doonaa, mise ciidanka ayaa lagu sii day doonaa, maadaama hubkii dowladda federaalk Soomaaliya u dhiibtay ay ka soo reebteen maamul goboleedka Jubbaland ee ciidamadii Daraawiishta Arbacadii hore aan soo dhaafnay ee halkaasi ay ku dagaalameen oo looga adkaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidankani laga soo dejinayo Aadan Cabdulle Cusmaan miyuu qudhiisa soo dhoweyn doonaa, mase ilawareedyo aan xog rasmi ka helayna ayaa waxa ay noo sheegeen in Aadan Cabdulle Cusmaani halkaa mirmaan uusan geli karin, inkastoo aan la dowladda federaalk Soomaaliya aysan doonaynin in ciidamadaasi la duubo oo baraha bulshada loo isticmaalo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku qanacsan waqti xaadirkaani gacan ku haynta Raaskamboni ciidamadiisa ay ku hayaan ee Daraawiishta. Qaybtii labaad ee ciidamada dowladda ayaa maanta diyaarad laga soo saaray magaalada Raaskamboni, waxaana laga soo dejinayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Dowladda Jubbaland ayaa maanta mar kale sagootisay qaybtii labaadii ee dhallinyaradii lagu soo qalday dagaalkii Raaskamboni, sida ay wararka ay ku sheegayaan warbaahinada afka Jubbaland ku hadlo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankaasi halkaas lagu soo qalday mar labaadii laga soo dejinayo Aadan Cabdulle Cusmaan, waana tiradii ugu badneed oo laga soo dejinayo Aadan Cabdulle Cusmaan, inkastoo ciidamadii horeete laga soo dejiyey intaasi ay ka yaraayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga ayaa goobjoog ka ahaa sagootinta dhallinyarada, kuwaas oo Xasan Sheekhe uu ku soo qalday dagaalka Raaskamboni, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey deegaanka Raaskamboni ayaa 15kii sane ee lasoo dhaafay ahaa mid nabdoon. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan, waxaana si buuxda u maamulaya ciidamada Jubbaland Arbacadii lasoo dhaafay dagaal lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay ee Raaskamboni. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira ciidamo kaleeto oo boqolaal ah oo u baxsaday dhinaca dalka Kenya, kuwaas oo lagu wada in iyagana lagu soo celinayo magaalada Muqdisho. Daawada dhegeyste, adiga qudhaada maxay kula tahay? Ciidamadani laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan miyaa gebigoodii xabsi loo wada jari doonaa, mase ciidamada dowladda ayaa mar kale lagu dari doonaa oo qoryo ayaa laga safi doonaa? Qaybta hoose ee faallada nugul wadaa commentigaad.